Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ka talagelinaya qorshaha hortabinta leh ee uu xafiiskan ku shaqayn doono inta u dhexaysa sannadaha 2020-2024. Sharciyaqaano Soomaali ah oo ka kala socdo hay-adaha wadashaqaynta kala dhexaysa xeer ilaalinta, sida garsoorayaasha wasaaradda cadaaladda, booliiska iyo daneeyayaasha xagga sharciga ka taageera Soomaaliya. Waxa uu garowsan yahay in joogista xafiiskan macno gaar ah u samaynaynin haddii aysan jirin qorshe mudnaan leh si looga miro dhaliyo.
Xafiiskayga wuxuu bilowgiiba ku dadaalay 2da bilood u dambeysay in strategic plankan uu dhammaado, maxaa yeelay tallaabo lama qaadi karo haddii uusan xafiiska uusan lahayn strategic plan oo dadka la rabo inay xafiiska ka shaqeeyaan meesha u socdaan iyo visionka iyo himilooyinka iyo yoolasha la rabo in la gaaro lama gaari karo haddii uusan jirin strategic plankaas.
Si aysan u noqon wax isaga u gaar ah, waxaa looga fadhiyaa marti sharaftan ka wakiilka ah bahda cadaaladda iyo kuwa heerka caalamiga ah sida EU CAP iyo IDLO inay ku daraan aragtidooda nuqullada horyaallo.
Waxaana dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya ka rajaynayaa in ay strategic plankaas ay wax ku kordhiyaan, waxay u arkayaan oo talo fiican ah ay ku daraan, maxaa yeelay dadka hadda halkan fadhiya waa dadka daneynaya strategic plankaas. Waxaana rajaynayaa in dhammaantiin aad si fiican uga wada qayb qaadataan kuna kordhisaan wixii aa u arkaysaan inay ka maqan yihiin, wixii aa u aragtaan inay sida u samaysan yihiin u baahan in laga bedelo. Waxaan rajaynayaa intaa fadhidaan inaa wax badan aad ku guuleysan doontaan.
Madaxa howlgalka EU CAP ayuu la qaatay kulan duceed gaar ah ka hor dood wadaagga maanta uu u furay dhinacyada halkan ku kulansan. Xog ururin kadib ayaa la filayaa in la qabto madal kale oo lagu faafin doono natiijada kama dambaysta ah ee uu xafiiskan ku howlgeli doono. Xafiiska ayaa hiigsanaya yareynta dembiyada bulshada dhexdeeda ah, meelmarinta sharciye ay meel mariyaan golayaasha dowladda, la macaamilka sharciyada caalamiga ah iyo arrimaha kale ee danta u ah dadka iyo dalka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.